Kulanti wacna saaxiibta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, galaba wanaagsan. Waxaan rabnay marka hore inaan idiin soo daano taxanaha Kurulus Cusmaan xalqadiisii 24aad, balse akhbaar kale oo muhiim ah ayaa soo dhacday oo ku saabsan taxanaha Hercai. Gabadha qarash gareynaysa taxanaha Hercai ee Baano agtiisa lagu magacaabo ayaa xalay muuqaal live ah soo gashay, wareysi xiise badanna laga qaaday, su-aalo badan ayayna ka jawaabtay gabadhani. Haddaba su-aalahaas ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa, maadaama wararkaas uu muhiim yahay misena deg deg yahay. Taxanaha Kurulus Cusmaanna dib ayaan u dhigaynaa, xalqadiisa waa diyaar, falanqeynta kaliya ayaana dhiman oo aan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan soo ogaanay in xalay ay wareysi si laaf ah u bixisay gabadha taxanaha Hercai qarash gareynaysa lagu magacaabo Baano Agdanis, waxaana ka jawaabtay qaar ka mid ah su-aalo xiiso badan oo ku saabsan Hercai season 3, Hercai qaybtiisa saddexaad. Hercai saddex qayb waaye, laba qayb waan soo daabanay, qaybtii saddexaadna Sebtembar ayaa la daawan doonaa. Haddaba su-aalaha ay ka jawaabta muhiimka aan isla ogaano. Sidaan wad ognahay, taxanaha Hercai wuxuu ku istaagay xalqadii 38aad iyadoo season 2 lagu guda jiro, ama Hercai qaybtiisa labaad iyadoo lagu guda jiray ayay istaagtay sabab la xiriirtay caabuqii COVID-9 ama coronavirus oo dunida saameyn weyn ku yeeshtay, sababtaas ayuuna istaagay. Haddaba kooxda ayaa go'aansadeen in season 3 laisla aado ama Hercai qaybtiisa saddexaad lisa aado, oo halkaasi season 2 ayaa ku dhammaaday markii Elif geeriyootay. Season 2 ah ayaa halkaas ku dhammaaday, ama Hercai qaybtiisa labaad ayaa sidaas ku dhammaaday. Season 3 ama Hercai qaybtii saddexaad ayaana lisla aadayaa. Fadlan aan isla ogaana marka su-aalaha muhiimka ee gabadhani la weydiiyey misena ay ka jawaabtay, maadaama iyada Hercai ay iska leedahay, iyadana ay maalgelinayso dhammaan dadka Hercai taxanaha Hercai jilayana, iyada ayaa mushaarkooda bixiso. Su-aasha koowaad waxaa la weydiiyey: Rayaan hees jaceyl ah miyay u qaadi doontaa Miiraan ama oo ugu looqeyn doontaa Miiraan marka season 2 ama Hercai qaybtiisa saddexaad season 3 markii la gaaro? Rayaan hees jecel miyay u qaadi doontaa Miiraan ayaa la dhahay. Jawaabtii ka bixis waxay tiri: haa, hees macaan ayay u qaadi doontaa oo ay ku looqeyn doontaa iyada codkeeda, waadna ku raaxaysan doontaan markii season 3 la gaaro. Rayaan oo hees u qaadayso Miiraan ayaad arki doontaan ayay dhahday. Waana arrin xiiso leh oo taageerayaasha taxanaha Hercai aad iyo aad u xiiseeyeen markay jawaabtaasi maqleen oo ay gabadha ka jawaabtay, maadaama iyada ay qarash garaynaysa, jawaab walba ay ka jawaabtana xaqiiq iyo rasmi ayay noqonaysaa. Su-aasha labaad waxaa la weydiiyey: xaflad dhalasho ma dhacaysaa oo miyaa loo dabaaldegayaa, maadaama xiiso noocaas ah season 2 aan lagu arkin xalqadii Hercai qaybtiisii labaad oo haddeer inoo soo dhammaaday? Xaflado dhalasho oo iyadoo loo dabaaldegay oo jilayaasha xaflad dhalasho u dabaaldegayeen maynan arkin, sida hogaamiyaasha atooraha iyo atirishada, wax xiiso noocaas ah oo xaflad iyo dabaaldeg maynan arkin ee season 3 miyaa lagu arki doonaa ayaa la dhahay. Jawaabtay ka bixis waxay dhahday: haa, way dhacay, weliba Rayaan ayaa u dabaaldegi doonto xafladda dhalasho ee Miiraan, iyo weliba muuqaalo xiise leh ayaad arki doontaan ayay dhahday. Rayaan oo u dabaaldegi doonta xafladda dhalasho ee Miiraan misena xaflad u dhigi doonto ayaa la arki doonaa ayay tiray. Waan arki doonaa haddii arrinkaasi dhacdo. Su-aasha saddexaad waxaa la weydiiyey: hadda ka hor waxaan ku weydiinay in Rayaan iyo Miiraan xiriir gogol dhex mari doono, maadaama nin iyo xaaskiisa ay yihiin, oo Rayaan sidaas uur ku qaadi doonto, mana aadan ka jawaabin su-aashaasi. Haddaba season 3 ama Hercai qaybtiisa saddexaad markii la gaaro ma laga yaaba sidaas inay dhacdo ayaa la dhahay. Jawaabtii ka bixis waxay tiri: haa, way jiraan muuqaalo noocaas ah, waxaadna arki doontaa Rayaan oo muuqaaladeeda ama muuqeeda oo isbedel weyn lagu sameeyey, maadaama ay uur qaadi doonto ayaa la dhahay. Taasi ayaana u wacan in Rayaan isbedel weyn muuqaal ahaan lagu sameyn doono. Rayaantii aad aqaanteen oo season 2 aad ku daawanayseen ee dhuubaneed ma arki doontaan, Rayaan oo buuran misena uur leh, miisaankeeda culus yahay aad arki doontaan ayay dhahday gabadhani, oo muuqaal isbedel ah ayaan Rayaan lagu sameyn doonaa, maadaama iyada iyo Miiraan xiriir gogol uu dhexmari doono, sidaasuna uur ay ku qaadi doonto. Marka Hercai markii la bilaabo waxaa la arki doonaa Rayaan muuqaalkeedii oo isbedelay. Su-aasha afraad waxaa la weydiiyey: Elif way geeriyootay, doorka Azad maxaa u dambeyn doono? Ma laga yaabaa inuu gabar kale jeclaan doono marka season 3 la gaaro ama Hercai qaybtii saddexaad markii la gaaro? Azad gabar kale miyuu jeclaan doonaa mise sidaas ayuu iskaga dhex jiri doonaa taxanaha? Jawaabtii ka bixis waxay dhahdaa: haa, waa xaqiiq, Azad gabar kale ayuu jeclaan doonaa, balse in gabar cusub ay tahay oo gabar cusuba taxanaha soo gasha ay tahay iyo in gabar horey taxanaha ugu jirta ay tahayba waxaad ogaan doontaan ayay tiray marka Hercai qaybtiisa saddexaad ama season 3 marka la gaaro ayaad ogaan doontaan ayay dhahday. Waxay diiday inay ka jawaabto gabadha uu jeclaan doono inay Golnol Aslan bay tahay.
Inay gabar kale tahay, inay gabar cusub oo taxanaha soo galis ay tahay, inay ka jawaabto way diiday, laakiin waxay shaacisay in Zaad Shadholog uu gabar kale jeclaan doono dhimashada Elif kadib markii Hercai la bilaabo. Su-aashii shanaad waxaa la weydiiyey: waxaan xan ahaan u maqalnay in taxanaha dad cusub soo galayaan oo doorar cusubna la arki doono, maxaa ka jira arrinkaas ayaa la dhahay. Jawaabtii ka bixis waa run ayay dhahday, doorar cusub ayaad arki doontaan, misena xiise leh ayaa jiri doonaan, waadna ka heli doontaan, dad cusub ayaa taxanaha soo gali doonaan, doorar cusub ayaana loo kala dhiibi doonaa ayay dhahday, oo rag iyo dumar isugu jiraan, atooryaal iyo atriishooyin ayaa taxanaha soo gali doonaan, misena la tartami doonaan Miiraan, Rayaan, Casiiza, Nasuuh, dadkaas ayayna la jeli doonaan, lamana oga laakiin doorarka ay kala qaadan doonaan. Sidaas ayay gabadha dhahday. Waxay dhahday su-aashii lixaad waxaa la weydiiyey: goormee duubis lagu bilaabaya Hercai season 3 ama Hercai qeybtiisa saddexaad, goormee duubis lagu bilaabaya, maadaama cudurkii coronavirus hadeer laga soo kabanayo, dunidiina dib u furfurmayso, marka goormee duubis lagu bilaabaya ayaa la weydiiyey. Jawaabtii ka bixisa waxay dhahday: waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan goordhow inaan duubis ku bilowno, balse waqti hebel ama waqti cayiman idinma sheegi karno hadeer, taasi beddelkeeda goordhow ayaad ogaan doontaan ayay dhahday. Waqti hebel ama taariikhda markay xilligaas ku beegan tahay ayaan Hercai duubis ku bilaabanaa idinma dhihi karnay dhahday hadeer, laakiin waxaan idin sheegaynaa si deg deg ah inaan duubis ugu bilaabi doono. Marka waxaa iska cad in Hercai bishan Juun dhammaadkeeda ama bartamaheeda duubis lagu bilaabi doono, sidaas awgeedna season 3 ama Hercai qaybta saddexaadna Sebtembar la daawan doono. Sidaas ayay u badantahay daawadayaasha qiimaha badan, sidaas ogaada. Ma dhici doonto in bishan June ama July Hercai la daawado, season 3 September ayaa la daawanaa, sida maadaama xilligii season 3 September uu mar walba dhaco oo ama seasonka Hercai nooceeda September ayuu dhacaa. Marka duubista in bilaha bishan dhammaadkeeda ama bisha xigta la bilaabo, kadibna season 3 daawasho ahaana September la daawado, sidaas ayuu badnaan doontaa. Su-aasha toddobaad waxaa la weydiiyey: maxay tahay sababta ka dambeysa aargoosiga Casiisa Aslanbey, mase lagu ogaan doonaa sababtaasi Hercai markii duubis lagu bilaabo oo season 3 la gaaro, ma la ogaan doonaa sababtaas ayaa la dhahay. Jawaabta waxay dhahday iyadoo ka jawaabaysa arrinkaasi: haddeer kama jawaabi karo su-aashaas, laakiin season 3 ama Hercai qaybtiisa saddexaad markii la gaaro waad ku arki doontaan ayay dhahday sababta rasmiga ay ka dambeysa aargoosiga Casiiso. Waxay diidan tahay haddii sababtii sheegtay sirtii oo dhan way kashifmay oo daawadayaashii waxay daawan lahayn ayay uga sheekeysay. Marka waxay dhahday season 3 ama Hercai markii duubis lagu bilaabo qaybta saddexaad ayaad ogaan doontaan dhahday Casiisa Aslanbey argoosigeeda sababta ka dambeysa, laakiin waxaan idin huba oo idin shaacinayaa in sababtaasi season 3 aad ku daawan doontaan oo dib aan loo dhigi doonin, marka sidaas ogaada ayay dhahday. Bano waxay kaloo sheegtay saddex arrin xiiso leh ayay sheegtay intay waraysiga ku guda jirtay. Midda koowaad waxay dhahday Rayaan iyo Miiraan guri iyaga ay gaar ah oo ay leeyihiin ma jiri doona ayay dhahday, oo duurka ayay ku guri dadow oo duurka ku yaala ayay ku noolaan doonaan ama cid dadow ay dulsaar ku ahaan doonaan. Sababta lama ogo. Rayaan guryahoodii iyo Rayaan iyo Miiraan guryihii reer Aslanbey miyaa lagala wareegi doonaa? Hantidii faqiir miyay noqon doonaan? Hantidii miyaa laga wareegi doonaa? Waa arrin xiise leh oo la yaabkeeda wadato. Waxay dhahday Rayaan iyo Miiraan guri iyagoo u gaar ah ma degi doonaan mana ku noolaan doonaan, guri duur ah ayay degnaan doonaan oo cid dadow ay leeyihiin. Arrinkaas way shaacisay. Arrinka labaad ay shaacisay waxay kaloo sheegtay in labiska Rayaan isbedel lagu sameyn doono, wax badanna laga bedelayo, oo waxay xiran doontaa ayaa la dhahay labis dhaqan ahaan ay xirtaan gabdhaha reer Mardin, magaalada Mardin oo taxanaa lagu duubi doono. Labiska gabdhahaas ay xirtaan ayaa Rayaan loo xiri doonaa, gabar reer Mardin ah ayaana laga dhigi doonaa Rayaan labiskeedii xiisaha lahaa oo shidna oo aan ku daawanayna taxanaha qaybihii hore, aan labadii qaybood aan soo daawan oo dhan waa la bedeli doonaa. Labis nooc dhaqan iyo hiddo ay u leeyihiin reer Mardin ayaa Rayaan loogu labisi doonaa, waana arrin kale oo xiise leh oo gabadhani ay shaaca ka qaaday. Ugu dambeyn Bano waxay sheegtay inay ka qoomameynayso ama ka shalaynayso muuqaaladii ay Istanbul kusoo duubeen markii Miiraan iyo Rayaan maalinta jaceylka u dabaaldegayeen, waana muuqaaladii Haaruun warqadda jeebka Miiraan u gelinayay, warqad uu jeebka Miiraan u gelinayay sidaad xasuusataan, ama buugga u dhex gelinayay. Sidoo kalena waxaad muuqaaladaas aan ku aragnay gabar Miilaan jeclaan jirtay oo nala tusayay halkaas kasoo baxday. Laba arrin ayaan qiyaasnay annaga ahaan. Midda koowaad, Hazaad Gabadha uu jeclaan doono inay tahay Gonul Aslanbey. Midda labaadna waxaan ku qiyaasnay in Baanu ay ka qoomameynayso. Waxaan u fahanay inay tahay doorkii gabadhii Denis la dhahay iyo Miiraan waan jeclahay dhihisay, inay arrinkaa ka qoomameynayso, maadaama daawadayaal badan dhaliileen sheekadaasi in taxanaha lagu soo daro. Haddaba adiga ahaan maxay kula tahay Azad Aslanbey, Azad Shadhologan dhahnay, gabadha uu jeclaan doono maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay Gonul Aslanbey mise gabar cusub oo taxanaha lagu soo dari doono oo doorar cusub ayaa soo gali doonaan ayay dhahday? Doorarkaas mid ka mid a miyuu Azad jeclaan doonaa oo gabar cusub miyuu jeclaan doonaa, mise Gonul Aslanbey ayuu jeclaan doonaa? Fikirkaada nala wadaag. Waa mahadsantihiin. Kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleel ku dhuso si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dhe, saaxiibtaada la wadaag si su'aalahan muhiimka ay u ogaadaan oo gabadha taxanaha qarash garaynaysa ay ka jawaabtay. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.